Ramadaan waa bil ay cibaadaystaan muslimiinta ku nool adduunka oo dhan. Qaar badan oo ka mid ah ayaa bishan waxay u safri jireen magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Haddaba Soomaalida goosatay tigidhada ee ka kala imanayay dacallada adduunka si ay ugu soo soomaan magaalooyinkaasi Maka iyo Madiina ayaa waxaa ka mid ah Muniir Axmed Cigaal. Mar sii horraysay oo aan la xidhiidhay ayaa waxaan ugu horreyn weydiiyey saamaynta xanuunka coronavirus uu ku yeeshay Soomaalida doonaysay inay ku soomaan Maka iyo Madiina.
Axmed iyo Saab TV waad mahadsan tihiin. Axmedow, sida aad la socoto, xanuunkan dunida saameeyey ee safmarka ah ee la magac baxay COVID-19 waxa uu culays badan runtii ku keenay waddamadan Yurub guud ahaan iyo waddamada North Americaba. Culayskaas oo runtii ahaa in ganacsigii la xidho, dadkii ay guryaha ku shaqaynayaan, ummaddana lagu amro inay kala fogaadaan si aan xanuunkani u sii faafin, ayaa waxaa qayb ka ahaa xaggii cibaadada. Intee aanay soo gelin bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa noogu dambaysay inaannu si jamaca ugu tukanno masaajidada, waxaana qof waliba uu ku tukadaa gurigiisa. Bishan barakaysan ee Ramadaan dad badan, Axmedow, ayaa tegi jiray labada masaajid ee barakaysan ee Xarimeynka si ay u soo cimraystaan, qaar badan oo ka mid ihina ay ugu soo soomaan. Dadkaas qayb ka mid baan ahaa sanadkan tegayey. Horena runtii Ilaahay waa noo waafajiyey sannado hore. Nasiib darro, xanuunkan aawadii may dhicin sanadkan. Dad badan oo aad u fara badan oo waddamadan ka tegi jiray ayaa ka baaqday oo aan tegin. Taasi waxay keentay culays labaad oo dadkii muslimiinta ahaa ee ku dhaqnaa waddamadan Yurub iyo Maraykankaba soo food saaray, oo markii masaajidadan laga xidhay, halkii ay ku soo nafisi lahaayeen, ay cibaado badan iyo khayr badan bishan ka soo qaadan lahaayeen sidii caadada ahayd, iyaduna aanay suuro gelin oo saamaynteeda yeelatay.
Muniir, waxaad ku sugan tahay Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Markaa muslimiin ilaa intee leeg baa ka bixi jirtay dalkaasi UK? Soomaalida se doorkoodu waa sidee?
Axmedow, lama hayo qiyaas dhab ah oo ka tegi jirtay waddankan Ingiriiska iyo guud ahaan Yurub iyo Maraykankaba, laakiin Ingiriiska oo kale dad dhowr milyan, 3 milyan oo dhowdhow ah, 2 milyan oo dhowdhow ah oo muslin ah ayaa ku nool, oo Soomaaliduna ay qayb ka tahay. Dadkaasi dad badan oo ka mid ah oo faamiliye leh, dad waayeelo leh, dad kale leh ayaa runtii tegi jiray sannad walba labada masaajid ee barakaysan, iyagoo si fudud u heli jiray fiisaha. Sannadihii dambena, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey, dowladda Sacuudigu waxay online uga dhigtay qaadashada fiisaha, gaar ahaan cimrada, oo si fudud loo heli jiray. Marka taasi waxay keentay in dad badan oo aad u fara badan ay sanad walba kan tagaan halkan. Waxaa jiri jiray ejensiyo dadkaasi runtii u fudaydiya oo iyagoo jamaacooyina kaxeeya, culimo badan oo raaci jirtay. Marka dadka qaar runtii 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ayay tegi jireen oo ku soo ictikaafi jireen. Dad kale bishoo dhan bay ku soomi jireen, iyagoo cimradana runtii soo gudanaya. Waxaasoo dhani sanadka hawada ayay ka baxeen. Waxaana dadka ka dareemaysaa runtii, gaar ahaan dad badanoo aan anigu arkay, in ay runtii iyadoo qadarka Ilaahay ay ku qanacsan yihiin, haddana ay tabayaan bishan labadii masaajid ee ay ku soo cibaadaysan jireen ee Xarameynka, oo runtii aad ka dareemi jirtay marka ay ka soo noqdaan dadkaasi ama aad xaggaa aad isugu tagtaanba farxad fara badan.
Sidaannu ku helayno wararka naga soo gaadhaya Maraykanku waxay sheegayaan in eedaankii dibadda ee masaajidada la furay qaaradda Yurub. Inta aad ka war hayso, ma la qabtaa eedaankaa la furay Maraykanka?
Dee xaggaa iminka aad ku sugan tihiin ama waddamada Islaamkaba weli eedaankii, xitaa labada Xarameyn, weli eedaankii iyo cibaadadii kale way ka baxayaan. Laakiin waddamadan Yurub intooda badan, iyadoo Maraykanka iyo waddanka Jarmalka ee Baarliin maalin dhaweytoole ee bisha Ramadaan loo oggolaaday iyo Maraykanka isteedyo ka mid ah, haddana inta badan eedaankii ummadda muslimiinta ahi ma maqlaan, iyadoo qofkii gurigiisii ku tukanayo. Markaa Ramadaantii sidii qofka eedaanka maqlaya uu u dareemayey uma dareemayo. Laakiin dee waxaa inaga layna faray intii aad awoodaan Ilaahay ka cabsada.
Kolley dadku soonkoodii waa wataan, iiddana waxay rajaynayaan runtii in Ilaahay war farxad leh u keeni doono oo ka dulqaadi doono xidhitaankan qof waliba gurigiisa ku xidhan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Muniir.
Adiga iyo bahda Saab TV na aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaa Muniir Axmed Cigaal oo ku sugan Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska.